Oo 60 iyo 60kii wax lagu soo doorto, laakiin waxaa kan haddeer aan suuro gelin oo sangageliskaana dadka laga daayo.
Toddobaadka koowaad bisha labaad sanadka 2023, magaalada Garowe, caasimadda Puntland, iyo saddex kale oo ka mid ah degmooyinka gobolka Nugaal waxaa la filayaa inay ka bilowdaan diiwaangelinta codbixiyaasha golayaasha deegaanka ee degmooyinkaas. Qaar ka mid ah bulshada ku nool magaalada Garowe, caasimadda Puntland, ayaan weydiinay aragtidooda ku aadan diiwaangelinta codbixintaas.
MMTV aad bay mahadsan yihiin, aad baan ugu faraxsanahay. Run ahaantii waa markii ugu horreysay aan ka qayb galayo, waa waxaan sugaynay oo mataqaanaa muddo badan lagu riyaaqayay. Marka aad iyo aad baan usoo dhaweynaa, waa wax wanaagsan oo madaxweyne Siciid Deni qabtay. Marka aad baan ugu faraxsanahay, dad badan oo Soomaalida ku dhex jira, waa la isku dhex jiraa, ayaa soo bixi doona insha Allah, saan rajeynayo.
Doorashooyinkaas qof iyo codka ah oo aad hadda sheegaysidna, anugu ra'yi ahaan ma qabo inay hadda suuro gelayso. Wixii la suurogelayaa ma la dhahaa waa la suurogelayaan moogta. Marka kol anugu waxaan qabaa sidii hore wax lagu dooran jiray in lagu doorto, aan dadka la wareerin, oo 60 iyo 60kii wax lagu soo doorto, laakiin waxaa kan haddeer aan suuro gelin oo sangageliskaana dadka laga daayo.
Horta waa soo dhaweynayaa TV-ga MMTV iyo wariye Cabdirashiid. Waxaan u arkaa horumar ay ku tillaabsanayaan reer Puntland haddii ay ka qayb galaan doorashada qof iyo cod. Insha Allah waxaan rajeynayaa dhammaantood inay ka qayb galaan, ayna ka qayb galaan, in ay codeeyaan, inay isqoraanna, isdiiwaan gashaan. Qof walba oo dhallinyaraha iyo cid walba waxaan kula talinayaa dhalinyarta reer Puntland inay ka qayb noqdaan horumarka ka socda deegaanka Puntland ama gobolkan.
Dhalinyaro ahaan anagu aad iyo aad baan ugu faraxsanay waddanku inuu ka gudbo traditional form, hab qabiileed, oo looga gudbo nidaam dimuqraadiyeyn oo shacabka lagu soo celiyo awoodoodii. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay dhalinyaro ahaan, maadaama aanu nahay jiilka waxbaratay ama jiilka jaamacadaha maanta ku jira waddanka wax ka bedelaya.
Waa wax loo baahan yahay oo muddo la sugaayo weeyaan. Marka waxaan rajaynayaa si wanaagsan oo qurux badan oo inay ay ku soo dhammaato. Shacabkana waxaan leeyahay dee waa fursad mar la araga, marka dee fursaddii waa helaye, aan ka faa'iidaysano.
Barnaamijkaas aad baan u soo dhaweynayaa, sababtoo ah waxaan in badan ku taamaynay inaan ku ciil baxno suulkayaga oo cidda aan rabno aan la soo baxno, qofkii aanan doonayna aan ku diidno. Kaarka qaata, isdiiwaangeliya, cidda aad rabtaan doorta, maayarkiina la soo baxa, golihiina deegaanka la soo baxa. Hadhow waxay u gudbaysaa inaad ku doorataan heer baarlamaan, heer madaxweyne. Waxaa lagu tartamayaa hadhow dadka sidee loo kasban karaa qofkii dadka iyo dalka u shaqeeya ee waxgashada ayuunbaa hadhow wax ka noqonaya waddanka. Kii doonaya inuu shilimaad ka urursadana waxba ka noqon maayo, wuxuu ka noqonayaa minority.
Haddaan aragtideeda ka dhiibto doorashooyinka qof iyo cod oo Nugaal ku ballansan, waxaan daawaday baaqii odayaasha ee nabadoonnada ahaa. Waxaan guddiga TPEC iyo dowladdaba waxaa weeyaan u soo jeedinayaa inay qaataan baaqa odayaasha. Waxaan ku sababeynayaa baaqii odayaasha oo ahaa dadkii inay ka maqan yihiin Nugaal isdiiwaan gelin lahaa. Marka dadkaa markay soo laabtaan doorasho loo dhan yahay markaa la qabto.
Weliba dowladaha hoose gobollada qayb ka soo qabsoontay, haddeera la filayo inay Garowe ka bilaabato. Ra'yiyan anigu waa soo dhaweynayaa, waayo doorashadu ama in qofku uu doorto qofkii mas-uulka uga noqon lahaa degmadiisa ama deegaankiisa, waan aad baan usoo dhaweynaya, waana wax aad u wanaagsan. Bulshadu inay isdiiwaan geliso waa muhiim. Waxaan leeyahay muwaadin, isdiiwaan geli oo codkaaga dhiibo si aad u dooratid qofkii kugu matali lahaa degmadaada. Haddii ay jiraan waxyaaba khaladaad ah oo dee ama guddiga doorashooyinka ama farsamooyinkaas la tabanayna, waa in la xalliyaa.
Doorashooyinkan ka dhacaya deegaanada Puntland aad baan ugu faraxsanahay, waana soo dhaweynaya. Doorashooyinka horena wax weyn bay kaga duwan yihiin, maadaama shacabku ay dooranayaan qofka ay rabaan. Waana soo dhaweynaya, waana taageersanahay doorashadan ka dhacaysa Puntland.
Aduu horey marna wax ma u dooratay, mase aragtay meel wax lagu dooranayo?
May, ma arkin, laakiin waa in badan waa la socday oo miidiyaha kala socday doorashooyinku intay socday.
Dhowaan ayay ahayd markii guddiga ku-meel gaarka ah ee doorashooyinka Puntland ay soo gabagabeeyeen diiwaangelinta codbixiyaasha golayaasha deegaanka degmooyinka gobollada Bari, Karkaar iyo Gardafuul ee Puntland. Cabdirashiid Bashiir, MMTV, Garow.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto.
Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin.